Way agti garanaysaa maama Malaykan, waa caadi ma ahan, waa ciyaalka xaafadda. Saasay dadku dhammaan la taagan yihiin meesha. Aniga waxaan walaa ilaa saakay ilaa hadaayato dhan markay dadku dhoobnaayeen inaan waxaan raba ku soo qabto oo aan israado hooyo uur may leedahay. Hadda kahor waxaa jirta maama oo Maraykan ka dhacay, wiil cayr oo aniga aan ilmaadeernahay ayaa meel tuulaa uu joogay, ilmihiisi ilmay sii dhaleen. Marka maadaama ilmihii koran, wuxuu is yidhi maamo weyn oon waxba dhalayn, salaadaada iskaga dhow, maalka la yidhahdo isku dhowrata. Weligeedna ilmama dhalin, dhowr ninna waa soo, weligeedna ilmama dhalin. 2 bil markay maraysa bil waxay tiri caloosha waxbaa ka dareemoyaa. Asagana wuxuu rabay ilma.
Subxaan Allah, maalinba maalin ka dambeysa waxaa isoo taraya dadka dabeecadda ka dhiganaya inay markaasi ka doodaan waxyaabaha markaasi dhibaateynta ee loo geysanayo hablaha Soomaaliyeeda. Dad ayaa qolal soo furanaya, sidoo kalena ku raadinaya in markaasi ay isku dayaan in qofkaasi caawinayaan, haddana iyaga ayaa duraya qofkii oo dhaawacaya sharafkiisii, sidoo kalena wax u dhimeeya, taasi oo keeni kartaba in qofka waxyeelada la gaarsiiyey ee dhibaatada la gaarsiiyeyba ay arrintaasi uga sii darto, sidoo kalena ay qarka qofka markaa ku qasabtaba in naftu uu isdhaafiyo. Soo dhawaad saaxib yaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna na gaarsii. Dadkan waxay ka doodayaan wax markaasi dhacay, dhibaato gabar Soomaaliya loo geystay. Ha yeeshee iyagu waxay u arkaan halkaas inay macaash kale ka raadiyaan oo ay falaqeeyaan arrintaasi, laakiin sida saxdaa waxay ahayd in ay ka doodaan habka ugu fudud ee looga hortegi karo dadka dhibaateynaya ee dumarka Soomaaliyeed ee sheeganaya magaca ragga. Dabcan kuwa ragga ayaa magac rag wata ayaa dhibaateynaya hablaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo maalin maalin ka dambeysa ka oysiinaya, lana arkayo gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada ka oynaya ciil dartiis. Sidoo kalena aad marka aad daawato la calool xumaanayso dhibaatada joogtada ee gabdhaha Soomaaliyeed loo geysanayo. Ha yeeshee meeshii la rabay in la helo dad u istaaga oo arrintaasi ka dooda oo si adag uga dooda, dhinaca wanaagsanna uga dooda oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa dadka dhibaatooyinka noocaasi oo kalaha geysanaya, ayaa waxaa arkaysa haddana kuwo kale oo inta qolal soo furtahay si yaabo kala duwan arrinta u gorfeynaya, sidoo kalena jaa-ifeynaya qofkii dhibaatada loo geystay. Dabcan qofkan waa dumar, waa la dhibaateeyey, wax aysan raali ka ahayn ayaa lagu sameeyey. Haddii ahaaleed in la qaldo oo waxay cabaysa wax loogu daro ama si kale oo qasaba ee loogu adeegsaday, laakiin sida saxdaa waxay ahayd in dadkan doodayahay ee u doodaan gabadhani dulman, dhibaatada loo geystay, sidii markaasi wax loogu qaban karo, iyadoo la fiirinayo xaaladda ay ku sugan tahay ee aan looga darin. Bal isla daawano waxa dadkan ay ka doodayaan. Adiguna markaad dhamaysato ay ogaanaysaa meesha bulshada Soomaaliyeed ay haddan u badanayaan xilliga waayahan dambe qaarkood marka loo eego dhinaca isticmaalka baraha bulshada. Aragtidaadan waa inoo muhiim. Aynu isla dhamaysana warbixintan, qaybaha dambe ayaa ku falqayn doonaa.
Way agti garanaysaa maama Malaykan, waa caadi ma ahan, waa ciyaalka xaafadda. Saasay dadku dhammaan la taagan yihiin meesha. Aniga waxaan walaa ilaa saakay ilaa hadaayato dhan markay dadku dhoobnaayeen inaan waxaan raba ku soo qabto oo aan israado hooyo uur may leedahay. Hadda kahor waxaa jirta maama oo Maraykan ka dhacay, wiil cayr oo aniga aan ilmaadeernahay ayaa meel tuulaa uu joogay, ilmihiisi ilmay sii dhaleen. Marka maadaama ilmihii koran, wuxuu is yidhi maamo weyn oon waxba dhalayn, salaadaada iskaga dhow, maalka la yidhahdo isku dhowrata. Weligeedna ilmama dhalin, dhowr ninna waa soo, weligeedna ilmama dhalin. 2 bil markay maraysa bil waxay tiri caloosha waxbaa ka dareemoyaa. Asagana wuxuu rabay ilma oo child support laga qaado iyo hunguri iyo saacaddan ilma ay ka sugaan shaqo kuma leh. Wuxuu rabay weysiis inuu ku dhowrto. Baby, uuraan kuu leeyahay, cunuga caloosha ii galay. Yaa ma cunuga caloosha kuu galay? Haa, kii iduugi lahaa Ilaahay isiiye. Weligeena ilma ma dhalin, laakiin kii iduugi lahaa Ilaahay isiiye. Wallaahi state Tennessee la ka dhacdo. Waa nin cayraan kula in adeerkay aan wiil cayro ree ayaalaan, ninkun waa ree ayaal. Kii iduugi lahaa ninkii wuxuu yidhi maxilligaana jaal utay tiri war lacagna kaama rabo, child supportna kaama rabo, alxamdulilah.
Ay iyo waxaas meesha ma yaalnay oo iswareejinina. Aniga hadda ninkan waxaa la yidhi iska fur ninkan, kuuma rabno ninkan, duq waay. Reer TikTok nafta ii keenay.
Hadda Waxaan uurki miya? Waxaan uurki miya? Waxaan Hooyo, waxaan uurki miya hadda?
Ninka xataa waa layga buriyey. Ninka xataa waa layga Ninka xataa waa layga buriyey, ninka xataa waa layga buriyey.
Waxaan hadda caloosha uurki miya?
4 bilood saas uura ma noqdee? Ma afartii bilood ma waxay noqotay 9 bilood in adeere?
No, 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 afarta bilood ilma maxaa? Afarta shanta bilood ilmaha waa muuqdaane, maxaa kaa qaldan?
Calooshayda horta bay iska weyneed, qof weyn oo wax dhashay aan ahay, ma fahanti?
Adi maxaa kaa qaldan? Iyo ninkaan wax ma guursan miya ninkaan?
In badanoo In badanoo wax badan aana soo dhalin oo aniga 24 sano owlaad moogaay. Niyow isdeji, owlaadda haddii la dhala maxaa kaa sharade? Gurceelow, ninkaan sharad ka soo xir.
Wallaahi oo bilaa tala waa Mareexaan cayraana ree abti u ah. Awo muuti ka soo baxa, muuti ka soo baxa.
Sharad soo xir.
Maya, anigu ma diidani, laakiin afarta bilood xoogaa uurku waa uur yar.
Horta waraa kuu sheegaa, calooshan calool waa yeelo idoo iska aheeday aana waxaan ahay dheef cun oo khatar ah.
Sax.
Maya, ilmaha sug sug sug, ilmuhu ma jareer bay fir ku leeyihiin? Ilmaha jareertu waa ka weyn ilmaha kale.
Ni adi maxaa kaa qaldan?
Waa qaldan.
Adi macaytamaya ni maxaa kaa
Horta sug, waa qaldantahay, midaa ku qaldanta sug sug.
Maya, su'aal waaye, jareer waa dad islaamiya, maxaa qaldan?
Maxaa jira soo dad islaamaan walaalaheena maaha.
Niyow Guriceela u kaada, ninkan u jawaabe. Horta nin islaana haddaa tahay, jareer iyo jalaac Ilaaha jumeeye.
Maya, ilmaha kale waa ka jamaamursan yihiin aan ka wadaa, fahmo.
Diintay kula wadaagaan. Dhegayso horta aan kaa hadlo.
Gabadha dhegayso horta, niyo, wax barnaamijka
Adiga waa jawaabtaada.
Wuxuu ninkan barnaamijka naga leexin dii.
Jawaabtaan leedahay kuu noqo sale aan iska maqalno warka. Warkaa iska maqalno. Waraa iska maqalno. Meeshaan ma ogtahay erir ma anihin anaka iska maqaaqaylinayn. Mase orgo eri arkay ma nihin. Aan idiin sheegay jareerka horta kama nasab fiicnid. Mideeda kale qof islaana waa diinta adeeg taqaana oo kula yaqaanaa. Hadda dad badanaa ku daawanayo, inaad qof muslima ku xadgudubto waa laga roon yahay.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Qof diinta kula wadaago oo kula ashahaato oo intaa taqaano yaqaano maanta aan waxba dheerayn. Weliba jareerta waxay ku dheer yihiin inay guri ku dhisaan adigaa dhisa karin.
Muruqmaal waay.
Ma fahantay? Oo gobtaada ay yihiin.
Sax, wallahi been maan hooyo.
Wallaahi waxaan qabsan karin 12 dhaqba maa suubsan kartaa, jareera kuu tacbi karto. Niyahow horta dad badanaa ku daawanaayo.
Habar, saa kama wado, fahan.
Dhegayso horta, nin weynaa tahay, nin weynaa tahay, xilliyow kaa dhicin.
Ayaa habar.
Habareen maa hoosaa tegay maamada dhiiggaa ku kicina, hoosaa tegay, barnaamijkaa qalduusaa saaxib.
Soomaalida xilligay kaa xili.
Nin weyn camal ku ixtiraamay.
Maya, waraa kuu sheegaa.
Aniga hooyada in aniga hooyada in lagu fiiri maamadan waa maama maamadan waa hooyaday respectiya naga mudan tahay.
Qaldoon maaha saaxib, qaldoon maaha. Qof islaan eh, qof islaan ha uga faysaa oo islaamnimada kula wato.
Jareerna waxba ma dheerin, xalaal ay cunaan, xaaraan ma cunaan, waa faryaamo, waa injineero, musqulaha iyo wax walba iyo guryaha.
Ha. Maya, jareer waxay qabtaan, aniga maanta musqul hadday iga buuxsanto jalaaca ahay ma suubsan kari, jareeraan u wacaa. Bal inta uu dheer yahay fiiri.
Gurcalow, Gurcalow. Saaxib, horta Soomaalidu waa xaasilin saaxiib. Qof walaalkooda oo horumar gaaray oo waxa weeyaan wax walba Ilaaha bixiya. Horta Ilaaha mahadnaqa.
Ha uuraan leeyahay tiri maamadii, waa qof weyn, waxay tiri anigu uuraan leeyahay, alxamdulilah.
Ha. Horta maamulka soo dhawow.
Maxaa marka been looga dhigaa marka?
Waxa weeyaan mataqaanaa hooyo sharaf leh oo Soomaaliyeed baad tahay. Anaga cadow kuguma nihin, horumarkaagaan jecelnahay.
In badan laygu in badan laygu gabarta hadday qooqdo ninkay guursato
Haween hooyo, haween.
Hooyo ma isdeji hooyo macaan.
inay guursato ninkay ku naqsat hal nus dollar ina lay dirana Ilaahay la ogyahay.
Hooyo, hooyo macaan, hooyo, hooyo macaan. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan.
Social media intaan ku jiro nus dollar xaaraana iga tahay.
Haddana uurkaaga
Wax yar aniga isiiya Gurceel, wax yar ma la siinaya, wax yar maamada.
Hooyo macaan isdeji. Waraa dhegeysta, 2200 ugu daawanaysiin maamada maanta aan ka qurxina saaxiib.
Wax yar isii, wax yar isii aniga
Dhegeysta horta, ii kaadi abti, abti ii kaadi. Wallaahi oo bilaahi talaa hooyo waa qof sharaf leh. Inaa adeer aan ka qurxina maanta 2200 ugu daawanaysiin. Xataa wixii bersanta ugu dhaca ayada u dirayaa saaxiib. Aan maanta ka qurxina saaxiib. Intaas 2400 aan ugu daawanaysiin waa hooyo Soomaaliya joogtaa. Soomaaliya waa ogtihiin, qof waayeelka ah ama waayeelka ah waa la karaameeyaa. Hooyadeena
Maanta Guriceelow haddaan macsiyaysan lahay Macsiley waa lay dhihi lahay, macsiley waa habartaan waa yeelna waa macsiyaysan lay dhihi lahay.
Haddana maamada uur bay leedahay.
Marka aniga waxaan iga codsanayaa ii kaadi.
Gabarteyda aabaheedaa ku naqsaday asaa nusa ubax xataa wax lay diri waay.
Maama ii kaadi, maama ii kaadi. Maama ii kaadi, 15-ka daqiiqo horaan ku xiraa maamada. Qof kastoo walaalkay oo ixtiraama maamada diyaarada u dir saaxib. Qof kastoo walaalkay 100 koonisaa maanta ku dhufanaynaa. Hooyadeen waaye, qof waarida waaye. Ilaahay hadduu olaasiiya alxamdulilah, way noo timid, wiilasheediyaa nahay. Soomaaliyay joogtaa, jeeb xanuun ka jiro. Maamada maanta aan ka qurxino. Maamada maanta aan ka qurxino.
Keligeed maahana laba naf weeyaan maamada, laba naf. Hala caawiya, la garab istaago.
May aan ka qurxina maamada. May maamada waa ka qurxina, aniga wiilkeedii ah waa ka qurxinaynaa. Qof kastoo walaalkayo oo xushmad iyo wanaag ii haya, anigu waa iska xaraabadaystaa, laakiin dadka balwadda loo hamin walba libaxyada aasisiin maamadaa ka sharaf badan. Xoogaa qof waayeel oo aan shaqo Ha ha.
Ayadoo laga qurxinaya, ayadoo laga qurxinaya ma hadlaa wax yar aniga.
Gurceelow, maamadu fooday uurka ka qaadaye, hadda dhow maahayno arooska.
4 bilood alxamdulilah waay maamada, alxamdulilah.
War wax yar aniga isiiya, wax yar aniga.
Wan jabsaday, wan jabsadaa la cuna hadda laga bilaabo.
Dhegeysta, aniga horta ii kaadsa barnaamijka wataa 2500 ay ugu daawanaysiin. Ina adeer yaa gabar sharaf loo diyaaradda u horreysa ii bilaaba 100 koonis maanta haddii igala degi weyso wiilkeedi maba ihiba. Soomaalida daawataba waa maalayacniba. Maamadan waxaan rabaa inaan 100 koonis maanta meeshaan ay kala degto. Waa hooyaday.
Haye, 3 daqiiqa si awow.
Ha awo waa ii kaadi, barnaamijka uga faa'iidana maamadee. Ilma adeerayaalow, qof kasta diyaaradaan ka rabaa. Gabdhaha sharafta loo hoos joogo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Soomaaliyana baaga muddada xanuunkeeda waa ogtihiin. Qof kastoo walaalkee waxaan ka codsanayaa maamada maanta ila kaalmeeya.
Axmed, thank you, Axmed.
Maamada maanta ila kaalmeeya saaxiib.
Sii daaya, sii daaya, fura gacmaha.
Weligii iima imaan maanta. Uuray leedahay iyo waa la gooni, Ilaaha awlaadda baxsha. Mar horaa ilma ugu dambeeya, Ilaahay wuu sii karaa, da kuma xirnay tiri maamada anigu uuraan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaa isharaftiin. 2500 waaye. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo 100,000 inay la degataan rabaa maanta niyo. Qof kastoo walaalkay ah yaa ii bilaaba diyaaradda u horeysa, 15 daqiiqaan ku xiray.
62 sanaa jiraahe, weligay iyo allahay midabta koorka hadda ninkaa markaa ku naqsaday igu qabtay, dadka igu qabteen weli ima qabanin.
May hooyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo gaandi saaxib, diyaaradda fasax. Yaa gabadha ugu horeysa diyaaradda ii fasaxa?
Qalad waaye, qalad waaye. Guurka caadi waaye maama, waana odagaadi.
Yaa ugu horeeya diyaaradda ii fasaxa?
Waana odagaagii hore, ma fahamta wax dhiba.
Odagii hore waay, haa. Marka yaa ii bilaaba?
Gabarteyda farxad u muujinaa wacal waay haddii la yidhi gabarteyda farxad u muujiye.
Niyo, yaa ii bilaabaya diyaaradda u horeysa? Yaa ii bilaabaya? Ubax Guray awowa soo dhawaa. Diyaaradda u horeysa yaa ii bilaabaya? Yaa laandheera ah oo diyaaradda u horeysa ii bilaabaya oo walaalkay ah? Yaa maanta iga farxinaya gabadha walaasheena, marna hooyadeen oo kale ah Soomaaliyeed? Cusurnimadana ma fiicna. Hadda ilmihii caloosha u galaan ku haysanaa, waxaa leenaha uur ma lihi. Waa inuu kuu qoraa, waa inuu qofka Ilaahay ka meesha yarta hal mar guntamaysa. Ilaah baa wax walba bixiya. Marka ilma adeeryaal, gacanta saara. 2500 ay ugu daawanaysaan, hal diyaarad maamada uma diraysiin. Hadhowna waxaa leeyihin waalideen noo taa maamada. Ka warrama, Ilaah baa inagu
Wax allaala wixii wax ii daray waa u ducey doonaa insha Allah, waana
Marka ilma adeeryaal, dabka maanta aan Dabka aan
abaala ugu haya. Qofaa maanta abaal idiga haynba wax waa sii leedahay maanta hooyadiin oo kale ahay. Wallahi hooyadiin oo kale ahay. Qof walba maanta wax ii daray waa u ducey doonaa insha.
Marka ilma adeeryaal sii daaya. Ilma.